Runtii waxaan leenahay, waxaan aada u ammaanayaa wasaaradda maaliyadda wixii ay qabatay, bulshadii ay ka qaaday u soo bandhigtay oo ay tiri wixii la soo galay waa intaan. Aadaan ugu mahadcelinayaa isla xisaabtankii iyo mahadcelintii qofkii muxuu ahaaday wixii la qabtay iyo dadkii qabtay in looga mahadceliyo dhan kastoo ay yihiinba. Runtii wasaaradda maaliyadda waa ku ammaanayaa, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda kulli waa ku ammaanaya. Waxaan kaloo aada u ammaanayaa runtii ganacsatada oo aan ogahay duruufaha hadda waddanka ku xeeran iyo dadaalka iyo hamiga ay u qabaan in dowladnimo dhisanto, canshuurtana ay ku bixiyaan dhaqaalo kale oo canshuurta aan ahayn oo horumarka waddankana ay qeyb ka qaataan. Waxaan rabaa bulshada dhexdeeda inaan runtii ka qiro ganacsatadu laga soo bilaabo 15-kii ilaa hadda jidadka magaalada ayagaa dayactira, canshuurtana ka mid ma ahan. Lacagtaasi waxay ka timaadaa si khaasa iyo si codsiyaba, waxay uga timaadaa ganacsatada iyo dadka wax Ilaahay siiyey. Ganacsatada gaari kasta oo dekeda gala, gaadiidleydu waxay bixiyaan lacag gaariga u gaaro $20 markuu dekeda galaayo. Ninka ganacsadaha gaariga ranahayana wuxuu bixiyaa $50. Gaarigaas lacagtaas waxaa lagu dhisaa jidadka. Rugta ganacsiga waxay u abuurtay guddi maamula. Guddigaasi waxay dhiseen ilaa hadda 48 kilomitir ayay dhiseen oo jidad ah oo dayactir ku sameeyeen. Hadda laftigeedana weli waa wadaan. Marka iyadoo ay sidaas tahay, hadda maalin dhowd waxaa la yegleelay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Maalintii ugu dambe hadda 2 maalmood ka hor, hadda waxaan u malaynayaa inuu nala joogo shirkan, si khaasa uu asagu intuu ganacsato iyo dad u abaabulay biyihii aada ogeydeen oo xareed oo dhibka badan ku hayay jidkaas. Ilaahay fadligiisa waxaa suurto gashay 180 lowr oo biyo iyo qashin iskugu jira ayuu dhex taagnaa habeenii maalin in laga qaado. Runtii guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadirna oo cusubna aadaan ugu mahadcelinayaa maxaa bulshada horteeda hawl aada u fiican oo deg deg u qabtay. Muddo dhawaa la magacaabay, muddadii la magacaabayna ganacsatadii asagu iyagoo isagoo ku qanciyey bay hawshaas qabteen. Marka aadaan ugu mahadcelinayaa. Midda labaad, waxaan rabaa dowladdu way sheegeen wixii ay qabteen. Waxaan rabaa marka waxyaabaha, maadaama annagu aanu ganacsatada wakiil ka nahay, waxaan codsi u jeedinaynaa dowladda, wasaaradda maaliyadda. Waxaa la sheegay hay'ad kasta inay muxuu ahaadee ayadu ku lug leedahay dhaqaalaha siday u bixiso ay goobjoog u tahay. Annaga marka waxaan ognahay ganacsatada iyo dad kasta oo lacag bixiya waxbaa caqabad ku ah. Wax caqabadda ku ah oo aan hadda dowladdan wax u kordhinahayn, bulshadana wax ku soo celinahay, waxa weeye oon codsanaynaa dowladdu inay iskugu keento wasaaradda maaliyaddu dakhliga ay qaado hal xarun inay iskugu keento, oo bangiga laga helo lacagta lagu shubahayo, oo laga helo muxuu ahaadee ciddii shati laga rabay shati meesha loo keeno, oo ciddii tasdiiq laga rabay tasdiiqa ay keento, oo ciddii laga rabay muxuu ahaade hay'adaha dowladda. Hay'ad kasta baahi baa loo qabaa. Baahida loo qabo dowladda hoose qeyb bay ka tahay in dakhliga intii meel la iskugu keeno, qofku markuu yimaado waxyaabaha ku waajibka loo sheego, bangiga lacagtii meesha agteeda bangiga ku yaa oo meesha ku yaallo uu ku shubo, waxaa hay'addii markaas asagu uu danaynayana isla maalintaas warqaddii ka dhamaato. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, ayadoo hadda hay'ad walba ay diyaar u tahay inay shaqadeedii qabato ama wasaarad walba, ayaa qofkii maanta waxaa dan ka soo geli kardhaa ilaa 10 hay'adood. 10-kaas hay'adood marka maanta hadduu damco inuu aado, waxay noqonaysaa inuu 10 maalmood kala aado. Wixiina waa isku meel, lacagtii waa isku meel, waa isku dowlad, waa isku hay'ad. Waxaan codsanaynaa in arrintaas marka oo isku meel la keeno hadday suurtagal tahay. Dowladdaan ka codsanaynaa, ganacsataana waa isku sheegnay, rugta ganacsigana waa loo soo gudbiyey, annaguna waxaan u gudbinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale oo ay khusayso inuu isku hal meel la iskugu keeno, meeshaasna dakhligana lagu wada qaado, qofkuna dukumentiisa uu ka helo, dowladda bangigeeduna uu joogo. Intaas waa midaas. Midda labaad, waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hadda muxuu ahaa madaxweynaha ku yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu, runtii aadaan ugu mahadcelinaa. Waxay qiraan ganacsatada beyska ay soo gaarsiiyeen muxuu ahaadee dalka meesha loogu yimid, wax kasta oo gaar loo leeyahay inay wax najaxan yihiin, waxa dowladda unbaa naga baaba'ay, waxyaaba gaarka loo lahaa way najaxeen ayaguna. Marka dowladduna saasay u qiraan. Markii laysla qiro waxyaabaha wanaagga oo la qabtay, markii laysla qirana cid walba waxay ku dhiiranaysaa in wax la wada leeyahay. Marka sida annagu aan u qirayno dowladdu inay wax fiican qabatay, hawl fiican qabatay, hay'adaha dowladdana waxaa laga rabaa cid kasta oo dakhli bixisa, shaqaaluhu markay shaqeeyaan canshuur baa laga jaraa, canshuurta laga jaro waa in lagu ammaanaa, ilaa qeybay ka bixiyaan dakhliga. Ganacsatadu sidaasoo kale, dadka guryaha leh oo muxuu aha canshuurta beriga bixiya, Sidaasoo kale waxa walbana waxaan codsanaynaa inay noqdaan sidii dowladdu ugu tala gashay iyo sida ganacsatada dadku u bixin karaan dakhliga sida ugu fudud inay noqdaan aan codsanaynaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Ganacsatadana waxaan leenahay runtii aada meeshiina kasii wada, dowladdana waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.